Saadaam Xuseen ayaa si weyn uga soo horjeestay fikirka in lacagta Ciraaq lagu xidho doolarka, wuxuuna sanadkii 2000 uu amray in shidaalka dalkiisa aan lagu iibin lacagta doolarka. Waana tan la yidhi waa arrimihii ugu waaweynaa ee Maraykanka ku dhalisay inuu duulaan ku qaado waddankaasi Ciraaq. Doolarka oo muddo dheer soo ahaa lacagta ugu awoodda badan dunida ayaa halis badan wajahaysa kadib markii dagaal cusub oo dhaqaale uu caalamka ka qarxay. Tafaasiisha iyo cidda weerarka ba'an ku haysa lacagta doolarka amaba isku dayeysa inay beddesho waxaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna. Sidoo kale waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Carabta iyo doorka ay ku leeyihiin hanjabaadahaas oo ugu horreeyo xilligii Saadaam Xuseen, kadib markii uu sanadkii 2000 mamnuucay shidaalka dalkiisa in lagu gado lacagta doolarka. Sidoo kale waxaan ka maqnayn dowladda Sacuudiga oo iyaduna hanjabaad ka soo yeedhay maalmihii ugu dambeysay, taasoo la xidhiidha inay ka maarmi doonto lacagta doolarka iyo weliba shidaalka oo heshiis ku fadhida. Dabcan, sidaa diiwaanada taariikhda ku xardhan, heshiiska Sacuudigu la galay Maraykanka ee ku saabsan ku iibinta saliidda lacagta doolarka Maraykanka, taasoo soo bilaamatay toddobaatameyadii xilligii ay baxday weedhi caanka ahayd ee petrodollar, islamarkaana door weyn ka qaadatay xoogga lacagtaas doolarka. Sacuudigu keli kuma ahaa lacagtan doolarka, balse waxaynu eegi doonaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Richard Nixon ayaa isaga oo walaac xoogan ka muujinaya cawaaqi xumada ka dhalan karta in doolarka iyo dahabka laysku xidho darteed saxeexay heshiiskii lagu kala qaadayay xiriirka u dhexeeya lacagta Maraykanka iyo dahabka sanadkii 1971-kii. Haddii la fiiriyo maanta adduunka oo dhan, waxaa jira ilaa 65 wadan oo lacagaha dalkooda ku miisaama doolarka Maraykanka. Dalalkan oo u badan Carabta ayaa waxaa ka mid ah Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka, Jordan, Qatar iyo weliba Cumaan. Inkastoo ay jiraan ilaa 180 lacagood oo adduunka ah, haddana tiro xadidan oo ka mid a lacagahaas ayaa lagu isticmaalaa in wax lagu kala bedesho ama ay u furan tahay in lagu kala sarrifto ganacsiga dunida. Lacagahan waxaa ugu horeeya lacagta doolarka, waxaana ku xigta oo ka mid a lacagaha kale lacagta yuuqada ama yuurada iyo weliba tan Jabaan ee yeenka iyo weliba bownka. Doolarku wuxuu xukumaa nidaamka maaliyadeed ee dunida iyo ganacsiga caalamiga ah, waxaana taa ugu wacan amaba la rumaysan yahay inuu yahay lacagta kaydka dibadda ee ugu badan dunida, taasoo dalal badan oo kala duwan oo adduunka ah ay ku tiirsan yihiin, sidaa laga soo xigtay xog ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Isbedelada ku yimi qaabdhismeedka nidaamka lacagaha caalamiga ah 10kii sanno ee lasoo dhaafay sidoo kale saameyn kuma aysan yeelan doolarka Maraykanka. Sidaa laga soo xigtay khasnada Maraykanka, saamiga doolarka ee kaydka ee haatan yaalla waa sida uu ahaa 30 sano ka hor, waxayna ka sara martay ilaa 50% dhammaan kaydka lacagaha kale ee adduunka. Awoodda intaas leeg ee uu doolarka Maraykanku ku yeeshay nidaamka maaliyadeed ee dunida waxay kasoo bilaabatay heshiiskii Bretton Woods ee la saxiixay 1944-tii, kaas oo dhacay kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, lana aasaasay Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Hay-adahan ayaa bishii Julaay 1944-tii lagu dhisay magaalada Bretton Woods ee gobolka New Hampshire ee dalka Maraykanka, waxaana hindisahaasi ka dambeeyey 44 wadan si looga fogaado, baa layidhi, dhibaatooyinka la mid ah tii dhacday sanadkii 1929-kii. Waxaana wakhtigaasi loo xilsaaray hay-adaha lacagta adduunka ee IMF-ta hubinta xasiloonida maaliyadeed ee caalamka, iyadoo Bangiga Adduunka loo xilsaaray inuu ka shaqeeyo dib u dhiska iyo horumarinta caalamka ka hor inta aan laga shaqayn dhimista saboolnimada. Heshiiska Bretton Woods waxa uu yimi inuu xakameeyo islamarkaana nidaam loo yeelo ganacsiga iyo in la gaadho yoolka xasiloonida maaliyadeed ee caalamka, waxaana wakhtigaasi laga dhigayay doolarka Maraykanka inay noqoto lacagta ugu muhiimsan ee lagu go'aamiyo qiimaha sarifka lacagaha wadamada kale. Doolarku markaas wuxuu ku xidhnaa dahabka, isaga oo lagu kala bedelan jiray $35 halkii wiqyad. Wixii intaa ka dambeeyeyna dalal badan ayaa sarifka lacagtooda ku xidhay doolarka, taasina waxay si weyn u kordhisay qiimaha doolarka ee caalamka uu ka joogay. Sidoo kale waxaa sanadahaas isna qayb ka ahaa heshiiskii uu Sacuudigu la galay Maraykanka ee ahaa in lagu iibiyo saliidda Sacuudiga lacagta doolarka Maraykanka, waxaana bilowgii toddobaatameeyadii sidaa ku hirgashay dalal laysku dhaho petrodollar. Dalalkaas tirada badan ayaa lacagta waddankooda ku xidhay doolarka, waxayna noqdeen dalal loogu yeedho wadamada doolarka, haba ugu badnaadeen ba wadamada Carabta ee shidaalka soo saara oo lacagtooda ku xidhay tan doolarka. Waxayna taasi muujinaysaa in lacagta doolarku ay ku xidhan tahay ilo dhaqaale iyo mid geopoliticalba, sidaa laga soo xigtay khasnada Maraykanka.
Markii uu burburay nidaamka Bretton Woods horaantii 1970-kii iyo korokicii ku yimi awoodaha dhaqaale ee dalalka qaarkood, waxaa jiray saadaal sheegaysa in doolarka Maraykanku uu khadka ka bixi doono, laakiin taa ma aysan dhicin, inkasta oo lixdameeyadii Maraykanka ay la soo darseen xaalad dhaqaale xumo iyo hoosudhac ku yimi kaydkii dahabka ahaa, taasoo ka dhignayd in ay adkaatay in la oofiyo ballankii ahaa in doolarka iyo weliba dahabka ay isku sidkanaadaan. Waana ta keentay in madaxweynihii hore ee Maraykanka Richard Nixon, oo ka duulaya xaluhelidda dhaqaalaha Maraykanka, inuu kala saaro doolarka iyo dahabka sanadku markuu ahaa 1971-kii. Wakhtigaas madaxweyne Nixon waxa uu dibahabeen ku sameeyey doolarka, wuxuuna ku go'aamiyey qiimaha doolarka kaabayaasha kale sida awoodda dhanka ciidan, tan siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee caalamka. Intay taasi jirtana doolarka wuu sii jiraya, waxaana loo ogsoonaan doonaa lacagta ugu horreysa ee kaydka caalamka. Haddaba sababaha ay u burbureen qaar ka mida lacagihii dalalka kale ee lagu xidhay lacagta doolarka waxaa lagu sababeeyaa siyaasad dhaqaale iyo horumarineed oo fashilantay iyo musuqmaasuqa uu ku baahay waddamadaas, gaar ahaan kuwa dhaqaalahoodu uu shidaalka ka soo xaroodo. Waxaa sidoo kale jira waddamo kale oo aan shidaal lahayn oo siyaasiyiintooda ugu sarsareeya ay dhacaan hantida qaranka, dadkana u reebaan inay la daala dhacaan dhibaatooyin dhaqaale oo joogto ah, iyadoo dalkuna uu gaaro sidaa ku dhacday waddamo badan oo Carbeed. Dalka Ciraaq oo ka mid ah waddamada ugu shidaal soo saarista badan Carabta ayaa u muuqda mid hadda uu gobolkiisu dhacay kadib markii la dilay madaxweynihii dalkaasi ee Saadaam Xuseen. Saadaam Xuseen ayaa si weyn uga soo horjeestay fikirka in lacagta Ciraaq lagu xidho doolarka, wuxuuna sanadkii 2000 uu amray in shidaalka dalkiisa aan lagu iibin lacagta doolarka. Waana tan la yidhi waa arrimihii ugu waaweynaa ee Maraykanka ku dhalisay inuu duulaan ku qaado waddankaasi Ciraaq. Dalka Ciraaq ayaa markii dambe gaadhay heerkii ugu xumaa ee nolosha kadib duulaankii Maraykanka, wuxuuna diinaarka, waa lacagta dalkaasi Ciraaqi, ay noqotay mid aad u qiimo beeshay, inkastoo ay haysatay kayd badan oo shidaal ah. Khubarada dhaqaalaha ayaa qaba in lacagta doolarku ay tiir u noqotay dalal badan saddex arrimood dartood. Mid waa inuu yahay kan ugu badan ee lagu kala iibsado ama lagu kala gato heshiisyada caalamiga ah. Dalal badanna waxay ku tiirsan yihiin oo kaydad badan ka haystaan doolarka, kuwaas oo u ceegaago bangiyadooda dhexe, maadaama sida ay qabaan doolarku yahay mid ka mid ah lacagaha ugu xasiloon. Waxaana la sheegay in ku dhowaad 60% kaydka bangiyada dhexe ee adduunka ay yihiin doolar, sida ay muujiyeen xogaha Baanka Adduunka. Waxay kaloo iftiimiyeen in isbeddelka ku yimaada sarifka doolarka laga yaabo inay la xiriirto xiisado dhaqaale ama siyaasadeed. Dhanka kale, daraasaad ay soo diyaarisay xarunta cilmi baadhista ee Koongareska Maraykanka ayaa muujisay inay jiraan saddex caqabadood oo horyaala lacagta doolarka, kuwaas ay ugu yihiin kor u kaca dhaqaale iyo weliba dowladda Shiinaha oo iyadu si weyn hadda u soo bambaxday. Wuxuuna Shiinuhu isku dayayaa inuu kor u qaado isticmaalka lacagtiisa si ka ballaadhan sida ay haatan tahay lacagta doolarka. Waxayna daraasaaddu intaa ku daraysaa in caqabadda labaadna ay tahay cunaqabataynta maaliyadeed ee Maraykanku ku soo rogay dalalka qaarkood, taas oo Maraykanku kaga faa'iidaysanayo dhanka siyaasadeed. Balse khasnadda Maraykanka ayaa ka digtay dhowr goor oo hore in haddii marar badan la isticmaalo kaarhka cunaqabataynta maaliyadeed ay khatar gelin karto doorka haatan ee doolarka iyo weliba nidaamka maaliyadeed ee Maraykanka, maadaama uu ku riixayo waddamada qaarkood inay raadiyaan nidaamyo kale oo ay ugu yeerayaan ku tiirsanaanta doolarka. Michael Hartnett oo ah dhaqaalyahan ka tirsan Bank of America ayaa yidhi: "Daraasaad aan bishii Maarso ee sanadkii hore samaynay waxaa noo soo baxday in haddii uu Maraykanku sidaa wax ku sii wado oo uu doolarka hub ahaan u adeegsanayo dunidan casriga maanta, waxay horseedi doontaa hoosu dhac ku yimaada lacagta doolarka." Soo ifbaxa lacagta dijitaalka ah ee loo yaqaano crypto currency ayaa isna la odhan karaa waa caqabadda saddexaad ee doolarka haysata, maadaama ay abuuri karaan suuqyo xor ah. Waxayna tani keentay in Maraykanku uu haatan ka fikirayo inuu sameeyo lacagta dijitaalka ah ee Maraykanka, taasoo ka saacidi doonta booska doolarka uu ka joogo caalamka. Dhaqaaleyahan reer Maraykan ah oo lagu magacaabo Randall Fawcett ayaa ku sheegay maqaal uu ku daabacay wargeyska Barron's: haddii doolarka Maraykanku aanu la kulmin dhibaatooyinka soo food saaraya, waxaa laga yaabaa inuu ku socdo dariiq la mida kii bownka Ingiriiska uu raacay qarni ka horna noqday mid aan la garanaynin. Maqaalka wuxuu kaloo ku soo qaatay saamaynta dhaqaale ee ku habsatay wax soo saarka Maraykanka, waxayna tani ku kaliftay Maraykanka inay u guuraan oo warshado ka furtaan meelo ka baxsan ciidooda. Laakiin kadib dhibaatooyinkii ka dhashay xanuunkii faafaha daran ee koronaha, waxay keentay dib u dejinta warshadihii Maraykanku inay u soo guuraan gudaha Maraykanka.